Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo maamuuska mudan, aad baan iniin salaamaynaa. Wakhti wacan iyo nolol fiican baan iniin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka iyo clipka insha Allah aynu ku soo qaadanayno ama aynu ku eegi doono faa'iidooyinka aadka u ballaadhan ee u fiican jidhkeenna, nafteenna iyo caafimaadkeennaba ee laga helo qudaarta la yidhaahaa grape, waa cinabka. Cinabku waxa uu ka mid yahay qudaarta inta badan u goonnida ama Ilaahay ku manaystay laba arrimood oo muhiima. Waxa weeyaan waa main nutrition source, waxa kaloo weeyaan high fiber source. Labadaaba qani buu ku yihi. Waa qudrad aada u nafaqaysan oo jidhku uu baahan yahay, si ballaadhan uu ugu baahan yahay, waana qudrad Ilaahay ku manaystay inay gas iyo gal ay leedahay, taasoo inoo faa'iideysa dhinaca dheefshiidkeenna iyo uurku-jirteenna aada ugu fiican. Waxa kale oo uu leeyahay very pleasurable ama comfortable taste wax la yidhaahdo, oo dhadhanka markaas qofku mid iska soo taagaya maaha ama uu ku dareemayo qofku inuu markaa disgusting uu ku sameeyo maaha, ee waa mid marka uu isticmaalayo uu ku raaxaysanayo cunistiisa, isla marka aan ka hor imanayn. Waxaa kaloo uu ka qayb qaataa furista ama kobcinta appetite-ka qofka. Haddaynu isdul taagno qudaartan oo aynu aada ugula talinayno inay isticmaalaan bulshadeen, faa'iidooyinka aadka u ballaadhan ee uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu ka hortago ama uu inaga difaaco xanuunada loo yaqaano kansarka. Waa protect on against cancer disease. Arrimahaas ayuu qani ku yahay. Waxa uu ka hortagaa ama uu inaga difaacaa kansarka ku dhaca jidhkeena. Taana waxa u saamaxda compoundska uu ka samaysan yahay ayaa waxa ay yihiin kuwo very irritated ah oo ka qabanaya in cellskeennu ahaado markaas cells uu markaa ku dhaco ama dhinta ama markaas si loosely ah oo automatic ah u tarmaya. Inta badan markuu uncontrolled multiplication wax la yidhahdaa dhacaan oo cellku iska tarmo ama uu iska soconayo ee aanu control lahayn ama qajirku iska bararayo, iska soconayo, waa markaa marka xanuunka kansarka la highlight gareeyaa ama qofkaas lagu tilmaamaa inuu kansar qabo. Waxaa kale oo inaga inoo uu fiican yahay waxa loo yaqaano eye problem, dhibaatooyinka ku dhaca indhaha ibni aadanka. Waxa uu ku wuxuu inaga difaacaa ama uu inoo hagaajiyaa ama uu inoo xalliyaa dhibaatada ku dhaca indhaha. Waxa uu leeyahay faytamiinka la vitamin A ayaa ku jira, kaasoo u fiican aragga indhaha, caafimaadka indhaha iyo mustaqbalka indhaha. Sidaa laajigeed sourceska ugu weyn aad ka heli karto, meelaha ugu qanisan ee vitamin A aad ka heli kartaa waa cinabka. Waa cinabka aad isticmaasho ayay ka mid tahay. Waxa uu leeyahay potassium, maadada laydha oo u fiican wadnaha, taas way naga difaacda iyaduna xanuunka la yaaho heart diseaseka ama heart kansarka weliba ku dhaca wadnaha. Waa kansarka ku dhaca wadnaha ayay inaga qabataa oo inaga difaacda. Waa mid u wanaagsan oo u fiican. Walow aan aada u xasuusanahay ama aynu ogsoonnahay inaanu geyga Soomaalida meel kasta iyo goob kasta, mar kasta iyo xilli kasta aynaan heli karin, haddana inaynu qudraddan aynu aada ula socon oo aynu ogaano faa'iidada ay leedahay waa mid lagama maarmaan. Scientifically marka loo eegayo, waxyaabaha ugu muhiimsan qofka isticmaalaa inuu nutritious uu badan ka helayo oo nutrientska uu leeyahay baa runtii aada u qaniyahoo badan. Waxaa kaloo dabcan iyaduna faa'iidadeeda ay leedahay ka mid ah in uu dhinaca caloosha u fiican yahay. Digestive systemka ibni aadanka ayuu markaa digestionkeena ayuu ridqaa, ayuu waa sanduuqa ama caloosha ama uurku jirta inoo kala saarta ee inoo shaandhaysa cuntada aynu isticmaalno, ee u kala saarta laba nooc: mid qashina oo markaa waste product la yidhaahdo iyo kuwa nutrientisa oo jidhku u baahan yahay. Sidaa laajigeed waa mid aynu ku talinayno inay bulshadeennu ay aada u qaadato. Dadka weliba inta badan caloosha ka jiran ama ay dhibaata ka soo gaadho Ama inta badan calooshu ay gastritiska iyo ulcers ku lihi way qaadan karaan, wax dhibaataahoo uu ku samaynayaa ma jirto, sababtoo ah isagu fiberka uu leeyahay mid xoqaysa ama dhibaataynaysa caloosha maaha, ee waa mid ka qayb qaadanaysa inay si smooth ay u dhaydo oo markaas ay uga qayb qaadato. Waxaa kale oo uu leeyahay dhareer ka qayb qaata inuu dhayma ahaan u daweeyo caloosha, inuu socodsiiyo oo tuumbadaa dheer ee la yidhaahdo intestinalka amase runtii mindhicirada tuumbooyinkooda inay markaa khashinka si fiican u saaraan, gaar ahaan mindhicirada waaweyn ama large intestinesku. Faa'iidooyinka aadka u cajiibka ah ee uu leeyahay qusratani ama aynu ka dhaxlayno haddaynu isticmaalno waxaa ka mida inuu leeyahay ama uu inaga difaaco xanuunada loo yaqaano cardiovascular disease. Cardiovascular disease wax xanuunada inta badan qaybta wadnaha ku dhaca ayuu runtii inaga difaaca oo difaaciisu uu aada ugu badan yahay. Haddaba qudaarta faa'iidada noocaasa leh waa mid mar kasta iyo xilli kasta aynu u soo bandhigayno, aynu u soo jeedinayno, isla markaana aynu ku dhiirigelinayno bulshadeennu inay qaataan oo ay isticmaalaan. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa ama aynu ku soo koobaynaa kilibkeennii ku saabsanaa faa'iidada aadka u ballaadhan ee laga dhexlay grape-ka. Scientifically marka loo eego, kuwa aynu taabannay baa ka mid a. Sidaa laajigeed keliya waxaa shardiya saddex arrimood: in uu safe yahay oo aanay dhibaato ku dhicin oo markaas aanu dee nabara iyo wasaq aanu lahayn. Sidoo kale waxa uu muhiima inuu si fiican u bislaado oo markaas bisaylkiisa sidii loogu tala kale uu qaato. Waa marka macdanta iyo mineralska iyo vitaminiska iyo compoundska uu ka samaysanyay aynu ka helayno, waa markaa wey. Taana inaynu dhug weyn u yeelanno ayaa dabcan miisaankeeda iyo culayskeeda leh. Qodobka saddexaad ee loo baahan yahay qofku inuu runtii sameeyaa waxa weeyaan inuu qofku isticmaalo si constantly, muddo yacnihii inuu wado. Haddaad doonaysid shay inay ka sal gaadho, muddo inaad daba socoto ayaa muhiima. Qudrad ha noqdo ama dawo ha ahaado, yacnihii shaygaas waa inaad muddo fiican wataa. Laakiin maalin aad cunto iyo laba aad cunto wax faa'iidaah oo aad ku gaadhaysaa oo badan ma jirto. Sidaa laakiin qofku waa inuu ka qaataa combos ama complex muddo yacnihii isku xidhiidhsan waa inuu qaataa. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa ama aynu kaga tegaynaa kilibkeenni ku saabsanaa faa'iidada aadka u ballaaran. La sii wadaaga oo u sii share gareeya bulshada kaleynu jecel nahay iyaguna kanaalkeennan inay qayb ka noqdaan oo kilibyada caafimaadka, su'aalaha caafimaadka iyo talooyinka bulshadaba ay nala wadaagaan. Waxaynu mar labaad idin rajaynaynaa nolol wanaagsan, caafimaad taama iyo mustaqbal ifaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.